بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waa darsigeennii saxiixu lkalimi ayib. Alaadaanu waman yasmacuh. Alaadaanu aadaanka, wa ficlu man yasmacu, qofka maqlayaana muxuu la imanayaa, ama wa camalu man yasmacu, qofka la maqlayaa muxuu la imanayaa baa la doonaya. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan laayeen, maa fi nnidaa'i, dhawaaqa waxa ku sugan ee min alajri, ajar ah, wa hawaabi, abaal ah, waalrifcati, dallacnaan ah, iyo wa safi alawali, safka hore waxa ku sugan hadday ogaan laayeen, uma lam yajiduu, oo ay heli waayaan, ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, waa u qori tuuran laayeenoo qori tuur bay ku kala qaadan laayeen. Muttafaqun calayh. Xadiiska waa muttafaqu calayhi, waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Nebigu wuxuu leeyahy: low yaclamu nnaas, dadku hadday xaqiiqa ahaan u garanayaan, maa fi nidaa'i, dhawaaqa, annidaa iyo aladaan labadaba waa la ydhaha. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzwan walaciba. Annidaa hadday ogaan lahaayeen dhawaaqa iyo adaanka waxa ku sugan, iyo wa safi alawal, safka hore, safka hore ee ragga, dumarka iyaga waa safka dambe ayaa qiimo badan, waa markay meel ku wada tukanayaan. Sayn innagu aan u xidhnay meel gaara haddii loo xidho sida caadigaa bay noqonaysaa, safulawalkaa qiimo yeelanaya. Laakiin iyaga waxaa loo yidhi safka ugu dambeeya masaajidka waa lagu wada tukan jiray, kala xidhkani ma jirin, marka qaybtaa dambey ku tukanayaan, ta ugu dambaysa ragga ka fog ayaa fadligii yeelanaysa. Marka uma lam yajiduu, aanay helin, annidaa'a ay waayaan eedaanka, wasafi alawal ay waayaan, ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahayn. Waxaan iska dayacan, waxay tusaysaa inaan maanta aakhirada aad loogu dadaalayn. Masaajidka haddaad timaaddo marmar iyo dhif baa laga yaabaa in safkii lagaa buuxiyeba, inta kale waxaa laga yaabaa inaad iska hesho isagoo furan, meelahana la iska tuban yihi, waxaan macno lahayn lagu mashquulsan yihi. Qiimihiiba haddii la odhan lahaa ka warrama saful awalka waxaa lagu qaybinayaa 10 10 dollar, maxaa malayn lahaa? Ya yareebo waa laysku wada garbin la, tobankii baa la qiimaa, waxaa laga yaabaa in saacada ka hor la iman la. Marka wax ka weyn baa lagu qiimaynayaaye indha ku garaad leh, indhow garad bay noqonay, indhow garad in yar baynu garayn oo dadka garanayaana waa dadkaa goor hore imanaya ee qaarkood saacad iyo laba ka soo horreynayaan. Adaankuna waa la mid. Adaanka wuxuu kaa baxsanayaa markuu jiro mu'adin raatibi, mu'adin raatiboo joogtaa, isagaa u xaq leh. Halla boodi ha odhan waa tii xadiiska la sheegay, waa meeshu wax. Laakiin marka bannaan la joogo ama meel cidlo ah ama masaajid aan mu'adin lahayn ood ogtay, adigu bisanka u qabo, maxaa yeelay waa tii fadligeeda la sheegay. Uma lam yajiduu ilaa yastahimuu calayhi lastahmuu calayh. Halkan muxuu inooga bilaabay? Fadliga aadaanku leeyahy. Muxuu fadligan ku yeeshay? Wuxuu fadliga ku yeeshay kow, shaygii ugu qaalisanaa buu dadka ugu yeedhayaayo salaada ah, waa kow. Waa qodobka labaadee, dikrigii ugu qaalisanaa baa ku jira aadaanka, atawxiidkii baa ku jira, shahaadii waxaa ku jira, weynayntii Ilaahay. Waxaa kaloo intaa dheer, dhammaan wixii makhluuq maqlaa, ya wax alla wixii makhluuq maqlaa, innahu laa yasmacu madaa sawti almu'adini min jinnin walaa insin walaa shayin ilaa shahiduu lahu yowma alqiyaama. Alla wixii maqlaa. Maanta mu'adiniintu mikrofoonay haystaan, kilomitira laga maqlayaa, qudhaanjooyinko keliya kugu filan, kuyuu soo galaa nagaa maqlaynay, iyo xayawaanaadka iyo bini aadamka iyo dhagaxaanta iyo dhirta iyo waxan oo dhan. Saa ogeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Abi Saciid: waan ku arkaa inaad miyiga jeceshahay, markaad baadiyahaaga tagto adaan oo aad ugu dhawaaq, maxaa yeelay waxaasoo xasharaad iyo xayawaan iyo ugaadh iyo waxaan oo dhani iyaga ku markhaati furaya. Ka markaad adhigaaga iskala joogto kor u dhawaaqo eedaan. Nebigu nin cidlo ka eedaamayu maqlay, ashhadu allahu akbar, allahu akbar, suu yihi carafa rabbahu.
Rabbigii waa gartay. Suu ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Suu yihi kharaja min ashirki, gaalnimadiina waa ka baxay. Intaasaa waa kaa badan. Walihaada aayaddan waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa, muwaadiniinta lagu tilmaamo. Aakhire waxay imanayaan iyagoo dadka ugu luqun dheer. Macnaheedu waxa weeye dadkay ugu dhaadheeryihiin. Sida Ilaahay qowlkiisa u sarraysiiyeen ayaa iyagana Ilahay u sarraysiiyey. Nebiguna waa u duceeyey, allaahuma arshid alaa'imma waqfir lilmu'adiniin. Ilaahay oo hanuuni imaamyada, mu'adiniintana dembigooda dhaaf. Marka culimmadu waxay ka doodeen, sida Imaam Nawawi fii kitaab iladkaar uu ku sheegaayo, imaamka iyo mu'adinka keebaa fadli badan. Afar qowl buu soo aroorinayaa: imaamkaa fadli badan iyo maye mu'adinkaa fadli badan, maye waxa waa siman yihiin. Qowlka afraadna wuxuu odhanayaa waxa fadli badan koodii afqahsan ee cilmi badan kolba, ama imaamka ama oo cilmigaa dee siyaade ah. Marka halkaa waxaad ogaatay qiimaha ay leedahay. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, bisalaati, salaadda marka loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa daba jeediyaa, lahu isagoo leh duraadun, sanqadh xagga dambe ah, neef sanqadhla isagoo sii daynaya ayuu cararaa, xataa laa yasmaca, si aanu u maqlin atta'diin. Xataadani waa tacliiliya, lianlaa yasmaca ata'diin, si aanu adaanka u maqlin, naqas dambe xagga dambe ayuu ka sii daynayaayo isku mashquulinayaayo sanqadh weyn. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo atta'diinu, aadaanka, aqbala, waa soo laabanaya. Fa idaa huwiba, marka lagu celiyo bisalaati, salaaddii lagu celiyo, waa aqiimkiiye, adbara, waa jeedsanaya. Fa idaa qudiya, marka la dhammeeyo altaswiibu, aqiimaaddii marka la dhammeeyo, aqbala, waa soo qaabilaya, soo noqonaya, xataa yakhdura, ilaa uu kala galo. Yakhdura bayna almar'i wa nafsihi, khatara yakhduru, khatara yakhdiru. Kutubaha labadaba ku arki doontaan. Waa afcaasha dulwajhaynka loo yaqaano sarfiga ee mudaariciisu fadxadana ku yimaado, kasradana ku yimaado. Khatara yakhduru, ee fadxada iyo fadxaya odhan, damada iyo kasrada. Khatara yakhduru waa facaladu labada weji markay yeelato. Xataa yakhdura wuu idiin dabdiyay idinka, damuhu qaatay, kutubaha qaarna kasraday qaateen. Xataa yakhdura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almari, qofka, iyo wa nafsihi. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: udkur, xusuuso, kada, arrinka xasuuso, udkur kada, shayga xasuuso. Limaa shay buu xasuusinayaa lam yakun, aanu ahayn, yadkuru, mid xasuusnaa. Xataa yadalla arajulu, ilaa uu qofku noqdo, maa yadrii, midaan garanaynin, kam sallaa, intuu tukaday. Xadiiska Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa idaa nuudiya bisalaa, salaadda marka lagu dhawaaqay eedaanku dhaco, adbara shaydaan, shaydaanku waa cararaa, lahu duraad, sanqadh buu xagga dambe ka sii daynaya, baashe magaca lahayd ya oo weyn. Muxuu sii daynaya sanqadhaa? Xataa laa yasmaca ta'diin, ilaa aanu maqal, si aanu u maqal eedaanka. Riwaayo kale waxay odhanaysaa walahu xusaas, xusaas xa iyo laba saad, xusaas. Xusaasku waa sanqadh. Sanqadha qoobkiisa qababacda uu ordayo iyo neeftii la sheegay, labadii sanqadhood muxuu ka gollayay inaana aadaanka maqal. Riwaayada kale waxay sheegtay, riwaayadda Abi Ibnu Sunni iyo Raasi, 36 mayl, waa dhowr iyo waa 50-meeye kilomitir ayuu cararaya. Wuxuu dheereeya 50 kilomitir beer cadaaba. Haddana wuu soo noqday, hadhow haddana aqiimku cararaya intii leeg. Marka hana qaaba go'ay kuweenna Yurubtaa ku yaacaysaanna waabuu dhiigaystaba, waayo eedaanna maqli maayo, aqiimna maqli maayo, ya wuu xafashayba kaas. Kana maalin walba waayo adaanku waa cararaya, adaanku ka ordaya, adaanka ayuu ka ordayaa. Marka adaanka la dhammeeyo uu soo noqonaya, wuxuu doonayaa shaqadiibu halkii ka sii wadaya. Shaqadiibu halkii ka sii wadanaya. Muxuu soo noqday? Wuxuu soo noqday inuu wax fasahaadiyo. Faidaa huwiba, marka lagu celiyo, altahwiib Waa ku celin. Aqiimkaana loo jeeda halkan ataswiib. Laba taswiib baa jira. Taswiibka aqiim baa imka looga jeedaa. Taswiib kaloo fuqahadu sheegaan baa jira oo ah asalaatu khayru min annowm. Asalaatu khayru min annowm marka la leeyahay salaada subax, taswiib baa loo yaqaanaa, waayo waa dikru thawaab, thawaab baa la sheegaya. Tan maxaa taswiib loo yidhi? Wuxuu leeyahay Khadaabi, taswiib waxaa la odhan jiray ninku markuu dadka u digayo maruu luli jiray. Taswiib, talwiixu thawb, maruu lulaya. Marka maxaa la dareemay? In col jiro. Kan eedaamayaana muxuu kuu lulay? In wakhtigii salaadda, ama kan aqiimaya in salaaddii taagan tahay. Adbara, wuu jeedsanaya aqiimkii. Faidaa qudiya taswiibu, aqiimka marka la dhammeeyo, aqbala, wuu soo noqonaya, xataa yakhdira, ilaa uu kala galo, bayna almari wa nafsi, qofka iyo naftiisa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: udkur kada, udkur kada. Muxuu ka cararaya? Qawaaciddii tawxiidka iyo shicaarkii islaamka iyo dikrigii iyo salaadii ugu fadliga badnayd baa dadka loogu yeedhaya. Maxaasuu ka cararaya. Markuu soo noqdana qofka iyo wuxuu kala dhex gelayaa qalbigiisa. Arrimo badanoo dilowday buu ku xasuusinaya. Walihaada haddaad iska difaacdo, salaadda waad ku jirtaa, jihaadna waad ku jirtaa. Haddaad acuudu billahi min shaytaani tira markuu yidhaha waxaa ka warranba, acuudu billahi min shaytaan, jihaadna waad ku jirtaa, salaadna waad ku jirtaa. Walihaada baa xadiisku wuxuu ammaanay qofka laba soo weysaystaa, laba ragcadood tukadaa oo aan labadaa ragcadood naftiisa uba sheekayn. Labada ragcadood hadduu xataa yidhaahdana shaydaanka iska naara oo dhammeeya, dembigiisoo dhan waa la dhaafaa. Waa laba ragcadood keliya. Sidaasoo kale awgeed nin sheekha Abu Xaniifa ayaa nin wuxuu ku yidhi: waa niyo ammaana lii dhiibtay, ammaanadii meel baan ku qariyey, ninkiina wuu iga doonayaa, waanan ilaabay, arrinku igu culusi, maxaa sameeya? Anaa kuu haya buu yidhi. Haye, caawa salaatuleyl tuko oo dheeree salaadda waaye buu yidhi, adaa xasuusan doonee. Wuu bilaabay labadii ragcadood isagoon dhammaynay ugu horreeyey ayuu xasuustay. Markii buu cararay soo saaray. Sheekha isagoo qoslayuu yimi, maxaad ku ogaatay? Siduu waxaan garanayay shaydaan iyo balaayadiisa inaanu kuu daynayn salaatuleyl. Xasuuso, wuxuu kuu xasuusinaya inaad salaadda ka baxdo. Marka waxay kuu qumanayd buu yidhi inaad dhammaystirato, waayo isagana aad ku sii dullayso, waxaagina waad heshay, isaga inaad ku sii dullayso. Marka waa kan dee la sheegaya, la odhan jiray, nin baa odhan jiray afartii dukaan baanan xisaabinoo salaaddii waxbaa ka dhiman. Salaaddiiba muxuu ka dhigtay? Xisaab xidh. Sax maaha, waa shaqo shaydaan wey. Laakiin culimmadu waxay oggolaadeen arrimo diini ood ka fikiri kartaa, ila salaaddu waa cibaado. Haddaad masalooyinka aad soo dhigatay maskaxda ku celiso, masaladaas mise shuruudood bay lahayd, mise u qaybsamaysay. Waayo Cumar Khadaab wuxuu yidhi salaadda markaan galo ayaan haddana ciidamada kala habeeyaa, ciidanka halkaa u jabi, 2000 xaggaa u dir. Markaa salaadna uu ku jiraa, jihaadna uu ku jiraa, taa waa la ogolayay. Laakiin lama ogola kii xumaa muxuu ku lahaa, tolo halabtii lagu dhibay xaggee taalla, tolo ballankaad lahayd maxaad ilaabaysaa? Waxbaa ilaabine, Ilaahay la faq. Markay dhammaato hadhowta wixii aad xasuusanayso xasuuso. Xataa yadalla rajulu, ilaa qofku noqdoba maa yadri. Riwaayadka qaar waxaa ku arki doontaa in yadri, in waa naafiya iyaduna, maa yadri bay la macno tahay. Kam salla, intuu tukadayba garan maayo. Waa mar marka ay xoog badata ee shaydaanku ku jiito. Facan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sal ly slam: laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adin. Madaa waxay noqonaysaa masaafada, sawti lmu'adini, mu'adinka codkiisa masaafadu gaadhaya ma maqlo jinnun jin, walaa insun iyo insi, ilaa hadduu maqlana shahida lahu, waa u markhaati kaca yowma alqiyaama. Bukhaari baa mariyey, waa xadiis saxiixa. Xadiiskan muxuu caddeeyey? Cid alle ciddii maqasho jin iyo insi. Riwaayo kale waxay ku daraysaa walaa shayun, xataa shay jamaadkii baa soo gelaya, jamaadaadkii. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم، هذا مقشان، النداء، أذانك هذا مقشان، فقولوا لها مثل ما يقول المؤذن، مؤذن كنتو ليهي وكلا لها. متفق عليه. لبدا حديث هو حورينية أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن السنان الخزرجي. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa haddaad mu'adinka maqasho isagoo adaamaya, waxaad tidhaahdaa inta uu leeyahy. Xadiiskana waa mutlaq. Maxaa laga fahmayaa? Maca alxayi cala salaa laga daba odhanayo, maca xayi cala alfalaax laga daba odhanayo.
Asalaatu khayru min annowm laga daba odhanayo, laakiin xadiiska soo socda ayaa qaydaya, ama waxaad tidhaahdaa xadiiska dambe ayaa khasisaya, labada waad odhan kartaa. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi Cabdullaahi, qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: idaa samictum, haddaad maqashaan. Marka xadiiska dambe weeye, kan maaha. Xadiiskii qaydayey inooguma jiro baabka. Waa kan oo inoogu yaal, mid baa udhexeeya, mid baa udhexeeya, kaasaynu arki doonaa. Idaa samictum almu'adina, mu'adinka haddaad maqashaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mila maa yaquulu, inta uu leeyahay in leeg dhaha. Uma dabeetana salluu calaya, igu salliya. Eedaanka markaad maqasho, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baa la odhanaya. Weliba waxaa fadli badan waxaad waddaba inaad joojiso intaa uu aadimayo. Waxaa fadli badan in laga daba yidhaa, in lala yidhaa maaha. Idaa samictu, markaa maqashaan, allahu akbar, allahu akbar buu yidhi, ka daba dheh. Hadday laakiin daruuri noqoto ood hawl adag hayso, iska wada hawshaada. Cashar baad dhigaysay, wad. Qur'aan baad akhriyaysay, akhriso. Walow ay ka fiicantay inaad joojiso, haddana haddii dee hawl gaari kugu adagtay, waa la qallaynaya. Marka saa u dhameeyo ayaad soo bilaabaysa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ashhadu, iska daba tegaysa. Ama suulibaa baad ku jirtay markii la adimayey, markaad soo baxdo, allahu akbar, allahu akbar, iska daba tegaysa. Istidraak baa la ydhaha, istidraak. Waxay culimmadu ka hadlaan oo kale, intaasoo masaajid baa wada aadaamaya, haye, maxaa la yeelaya? Xadiiskii muxuu yihi? Idaa samictum almu'adin. Waxay ku daba leedahay masale usuul fiqiya oo amarku takraar ma faa'iideeya, amarku takraar ma faa'iideeyo sida xoogga badan. Saa awgeed ka koobaad unbaad ajiibi, ama kaa joogto masaajidkaa joogto ama ka kugu dhow, intaba waa la yidhi. Midh haddaad ajiibto, boqolaal dambe ha eedaamaan, shaqo kuma lihid adugu, hawshaadii waad qabsatay. Idaa samictum almu'adina faquuluu, dhaha, mila maa yaquulu, inta uu leeyahay. Uma dabeetana salluu calaya, igu salliya. Marka adaanku dhammaado waa meelaha nebiga lagu salliyo, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, hadaad soo gaabsato, sala allahu calayhi wasalam, ama aad dheerayso salawaat ibraahimiya tii dheeray. Fainahu, fadu waa tacliiliya, maxaa loogu salliyaya? Fainahu, sababtu waxay tahay, man sallaa calaya, ka igu salliya, salaatan, hal salli, ka i ammaana, sala allahu calayhi, ilaahayna waa ammaanaya, bihaa, bisababiha, ammaantaa bay ammaanaya, cashraa, 10. Haddaad naxariis ku macnaysana, man sallaa calaya, ka naxariisii dalba, salaatan, sala allahu calayhi biha cashra, 10 jeer buu ilahay u naxariisanaya. Markii maxaad faa'iiday? Sagaal kalaad faa'iiday. Uma dabeetana salu llaha, ilaahay weydiiya, lii, aniga ii weydiiya, alwasiila, wasiilada ii weydiiya. Tacliil baa la socda. Fa innahaa, wasiiladu, mansilatu, waa derajo, fi ljannati, jannada ah, laa tanbagii, uma habboona, ilaa licabdin, addoon, min cibaadi illaahi, addoommaha ilaahay ka mida. Wa arjuu, waxaan filayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu, huwa, addoonkaa helaya, wa huwa huwa alxaasilu calayh, ka helayana waa Nebi Maxamed sal alla ly slam. Faman sa'alaka, ii weydiiya, lii aniga, alwasiilata, alle ii weydiiya, xallat lahu shafaaca. Marka laba arrimood baa nebiga loo dalbaya: wasiila iyo maqaam maxmuud iyo fadiila, saddex wey. Wasiilada xadiiska inoo sheegay. Alwasiila waa maxay? Waa derajada jannada ugu sarraysa wey. Xataa derajo la simani ma jirto, mid ka hoosaysa way jirtaa, laakiin mid la simani waa figta jannada wey. Derajada ninka addoon keliya ku fadhiisanaya. Nebiguna wuxu uhi waxaan rajaynayaa, wuu hubaa, laakiin tawaaducan wa hadman linnafs, nafta ayuu jebinaya, madax jebinaya. Halkuu odhan lahaa waa aniga oo ayuu nebigu aad buu uga fogaan jiray arrimaha noocaas in laga dareemaba. Ilaahayna shaqo iyo shuqultoona kumuu gelinin. Ana sayidu walada aadama walaa fakhra. Marka fa inahaa mansilatun fi ljanna, waa darajo jannada ku taalla, laa tanbagii, uma habboona, ila licabdi min cibaadi illaah, hal addoon ayaa fadhiisanaya. Wa arjuu an akuuna ana huwa, waana isaga. Faman sa'ala liya alwasiila xallat lahu shafaaca. Maxay kale? Alfadiila. Fadiiladu waa ammaanta dheeraadka ah iyo derajooyinka Iyo nimcooyinka dheeraadka la siinayo. Almaqaam almaxmuudna waa inagii hore u sheegnayoo waa uunka oo wada mudanaya. Xadiiskanna waxaa soo saaray alimaam Muslim fii saxiixih. Facan Cumar bn Khadaab radi allahu canh, amiir almuminiin Abi Xafs, qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam: idaa qaala almu'adinu, mu'adinku hadduu yidhaahdo "Allaahu akbar, Allaahu akbar", oo faqaala uu yidhaa axadukum midkiin "Allaahu akbar, Allaahu akbar", uma qaala uu yidhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", qaala isaguna uu yidhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", uma qaala uu yidhaahdo "Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah", qaala isna uu yidhaahdo "Ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah", uma qaala uu yidhahdo mu'adinkii "Xaya, halumma, u kaalaya, cala asalaati, salaad." Xaya ay halumma, u kaalaya, cala asalaa. Qaala isna uu yidhaahdo "Laa xawla walaa quwata ila billah", uma qaala mu'adinkii yidhaha "Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya", qaala qofkiina yidhaahdo "Laa xawla walaa quwata ila billah", uma qaala uu yidhaha "Allahu akbar, Allahu akbar", qaala uu yidhaha "Allahu akbar, Allahu akbar", uma qaala uu yidhahdo "Laa ilaaha ila Allah", qaala isna uu yidhahdo "Laa ilaaha ila Allah" min qalbihi, qalbigaba uu ka leeyey, dakhala aljanna. Xadiiskanna Muslim baa soo saaray fii saxiixi. Xadiiskan muxuu inoo sheegay? Qofka mu'adinka la akhriya, mu'adinka la akhriya ee mid walba u jiibiya ilaa gebagabada, qalbiga ka yidhaa, maaha isagoo isla maqan oo carabka oo keliya shaqaynayo, laakiin qalbigu soo jeedo, Allahu akbar, Allah weyn, qalbigu xasuusan yihi, laa ilaha illa tawxiidkii qalbigu xasuusan yihi, tawxiid almutaabaca, nebiguu mutaabacaynayo, darajadaa markaasuu helaya. Xadiiskan culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu tusayaa hunaa'iyatu takbiir, takbiirtu inay laba tahay, halka madhabkeenu yahay rubaaciya, afar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laakiin waxaa loogu jawaabay waa ikhtisaar, ama raawiga ikhtisaaray ama nebiga ikhtisaaray. Waayo qofka caqliga leh arrimaha looma sii balballaadhiyo. Allahu akbar, Allahu akbar in laba jeer lagu celinayo waxaad ku garanaysaa ashahaadiiba maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay? Hal mar. Waana la isku waafaqsanya ashahaadu inaanay mar ahayna laba tahay adaanka. Marka haddii tan laba laga dhigi lahaa, muxuu deliishan lahaa? Allahu akbartu inay laba tahay. Marka deliil noqon maysa. Waxaa laga hadlayaa ashahaadana wuu ku laba gorceliyey, isna wuu ku laba gorceliyey, ta nebigana wuu ku laba gorceliyey, kana wuu ku laba gorceliyey. Takbiirta dambaa laba ah. Marka adaankeenna waliba fii madhabina takbiirtu waa imisa? Waa imisa? Waa lix, laba iyo laba iyo laba, lixdaa wey. Tawxiidkuna waa saddex, waa imisa? Sagaal. Labo ashahaaddii nebigaa ugee, 11. Laba xaya cala salaa ugee, ya 13. Laba xaya cala falaax ugee, 15-kaa weeye aadaankeenu. Jumladihiisu waa 15. Aqiimkuna wuu ka yaryar yahay, in yar buu ka kooban yahay. Marka xadiisku wuxuu tusaya waxa la odhanayo. Culimmadu waxay leeyihiin xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax waxaa looga leexday, dee isagu dad buu u yeedhayaa, aduu cidna u yeedhi maysid, aduu ka loo yeedhayaabata. Marka maxaad ku jawaabtay? Laa xawla, ma jiro taxaruk iyo xeelad, walaa quwata, awood, calaa istijaabati lihada ducaa, ducada inaan u soo ajiibo, ila billaah, Ilaah karsiiye mooyaane. Walihaadaba kii soo ajiibay Ilaahay baa ajiibitaankaa siiyey. Qaar badan oo kaleba waa kuwa iska fadhiya, cagaha isdul saartay weeye. Facan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man qaala, ka yidhaa, xiina yasmacu nidaa'a, markuu aadaanka maqlo, "Allaahuma, Allahayo, rabba haadihi dacwa, Rabbiga yeedhmadan, attaammati", waa nact, dacwada ayay nactitay, dacwadaasoo attaammati dhammayska tiran, wasalaati, salaada, alqaa'imati, taagan ee xilligeedu taagan yahay, Allaha lahow, aati sii, Muxammadan, Nebi Muxamed sii, alwasiila, darajadaan soo sheegnay jannada, waalfadiilata, dheeraadna sii, wabcah, Ilaahay oo dir, hu, nebiga dir, maqaaman, boos ku dir, boos ka soo saar, maxmuudan, la mahadiyo, alladii, booska, wacadtahu, aad u ballanqaaday. Qofka sidaa yidhaahee, jawaabtii waa tan: xallat lahu, waxaa u xalaalowday, shafaacatii, ergadayda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame inaan u ergeeyo way u xalaalowday.
Waa loo shafaaco qaadaya. Rawahu Albukhaari fii saxiixi. Halkana xadiisku wuxuu tilmaamayaa fadli weyn marka aadaanka la dhammeeyo ducada in la akhriyo. Man qaala, qofka idhaa, xiina yasmacu nidaa, xiina yasmac macnaa xiina yantahi min samaaci nidaa, markuu dhammeeyo wey, allaahuma rabba haadihi dacwa, ilaaha iskale yeedhmadan, attaammati, dhammayska tiran. Maxay ku dhammaystirantay? Wixii la doonayo o dhan bay koobsatay. Towxiidkii waxay dhammaysatay, ammaantii Ilaahay, yeedhmadii iyo towxiid lagu gebagabeeyey. Lagamana nusqaamiyo, lamana siyaadiyo. Waa dacwatun taama. Wasalaati alqaa'ima, salaadan loo yeedhayo ee taagan, Ilaha iska lahow. Aatisi Muxamed alwasiila. Maxamed waa la odhan karaa, laakiin Muxamed keliya lama odhan karo. Halkan waxaa loogu oggolaaday isagii baa dee loo baryayaaba, laakiin adoo iska jooga war Maxamed ku salli, laa, waa khata. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nebi Maxamed waa raacin karta, ama Muxamed sala allahu calayh wasalam waad odhan karta, laakiin Muxamed keliya laa. Aati Muxamadan alwasiilata sii. Ama waxaad kalood odhan kartaa waa duco, ducaduna waxay ku binaysan tahay ikhtisaar. Marka nebi iyo rasuul haddii la raacin lahaa yar dheeraanaysa, waa la gaabiyey. Ducooyinku inay gaabayin baa ay ku dhisan yihiin. Alwasiilata, darajada jannada ugu sarraysa, waalfadiilata, iyo dheeraad, maamuus dheeraada. Wabcadhu, Ilaahay oo saar, maqaaman, boos, maxmuudan, la mahadiyo, alladii booskaasoo wacadtahu, aad u ballanqaaday. Qofka sidaa yidhaah, xallat lahu, mantii shardiyada ahayd jawaabteedii wey. Qofka sidaa yidhaah, xallat lahu, waxa u xalaal ah, shafaacatii, ergadeyda, yowma alqiyaama. Wa can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma ana rajula, nin baa yidhi, qaala yaa rasuula Allah, ina almu'adiniina, mu'adiniintu, yafduluunana, way naga fadli badan yihiin, intaasay dikri akhriyayaan. Faqaala rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi, qul dheh, kamaa yaquuluuna, intay leeyihiin oo kale. Faida intahayta, markaad dhammayso, fasal, weydiiso Alle, tucdah, waa lagu siin eh. Nin baa wuxuu yidhi, mu'adiniintu way naga fadli badan yihiinoo salaadihii bay intaa ku baaqayaanoo aqiimayaanoo digri baa wada. Ma kuu sheegaa buu yidhi waxaad ku baacsan karto ood kula tartami karto? Haa, intay leeyihiin adna ka garab dheh, markay yidhaahdaanba ka daba dheh. Mu'adin yar baad noqon doontaayo, juniora, mu'adin sagiir isagoo markay iyagu kor u eedaamaan adna hoos baad u eedaantaye, adiguna ka dhinac eedaanu. Qul kamaa yaquuluun, intay leeyihin dheh. Faida intahayta, markaad dhammayso, maxaa laga dhammaynaya? Waxaynu soo sheegnay aadaankii baa lala odhanaya, nebigana waa lagu salliyaya sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo la akhriyaya ducadii ahayd radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu caleyh wasalam nabiya warasuula, iyo allahuma rabba hadihi dacwati taama. Intaa markaas ku qoofasho, waxaa kuu hadhay maxay? Ducadaadii adiga. Waa xilli ducada la aqbalo. Raaci adiguna dalabaadkaagii. Adducaa way noo soo socotaa, bayna aladaan waliqaama laa turad, lama celiyo. Markaa ka faa'iidee, sal, weydiisa Rabbigaa, tucdah, waa lagu siinee. Markaa tucdah ay tucdaa iyaahu, wixii aad doonaysaa lagu siinayaa. Abi Daawuud baa xadiiskaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Facan Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, waxau yihi, qaala rasul lah sal ly slam, rasuulka ayaa yidhi, adducaau, ducada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani, adaanka, iyo waliqaamati, aqiimaadda dhexdeeda. Axmed iyo Tirmidi ayaa labaduba soo saaray. Marka halkaana maxaynu inoo ogaateen? Fursad qaaliya wey oynu maalin walba helayno, taqriiban shan jeer aynu helayno. Waa fursad maalin walba aynu helayno shan jeer. Marka haddaad maalinba hal su'aala raaciso, duhurkii su'aal, casarkii su'aal, maqribkii su'aal, shan arrimood buu Alla kaa aqbalaya. Maalin walba marka shan lagaa aqbalo, noloshaada isku dubadhacaysa. Marka ha dayicin adigu yahay, waa xilli ijaabo la aqbalo ducada ee ka faa'iidee. Haddaad midhiya labiyo saddexna dee Ilahay waxba kuma bataan. Ducaau, baryada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani waaliqaama. Adducaa alatii tadcuu bihi bayna alaadaani waaliqaama laa yurad, lama celiyo. Wa can Sahl ibni Sacad Asaacidi radia allahu canhu qaala, waxau yihi, Qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ayaa yidhi: hintaani, laba arrimood, laa turaddaani, lama celiyo, aw qalla maa, in yar oo yar ayaa turaddaani la celiyaa, in yar oo yar baa la celiyaa. Adducaa'u, ducada, cinda nidaa'i, adaanku markuu socdo baryada Ilaahay la baryo wax yar baa la celiyaa, marmar iyo dhif. Wa cinda alba'si, iyo marka dagaalka, xiina xilliga yulximu uu hilbaynayo bacduhum barhkood bacdan barhka kale, marka layshilbaynayo in waxba layska reebayn ee nin walbaba hanaqa la goynayo ee hilibku daadanayo. Markaa riwaayaadka qaar waxaa ku arki doontaan xiina yuljimu bacduhum bacda biljiim, yuljim marka seefta laysku qowlalayo, afka layskaga dhufanayo, iska daa meel kale. Yuljimna waa sax, macno saxa weeye iyaduna. Xadiiskani wuxuu inagu soo kordhiyey xilli waynu haynay, waa xilliga adaanka. Xilliga kalena waa maxay? Waa xilliga dagaalka. Ninka xilligaa ducaystaa waa dagaalkee? Tollayda yaa maali jirayey kan muslimiintu isugu baaba'een ee Soomaali gaar ahaan isku yaryaraysay, waa shuqlu shaydaankaas. Mid walbaana wadaad xumihiisa dabaduu ku wataa. Soo anigu jihaad maaha, soo nalaguma soo doonin barkadeedii iyo carshinta iyo ceelkeegi. War Ilaahay baa labadaba leh, midna ma lihi. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa. Shaamaduu kaaga dhufsanaya, shaamaduu doonaya kaaga dhufsado. Waa kii Sheekh Waliid, waa jihaad, isku wada jihaade si jahanamadu gashay. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Marka kaa jihaad lama idhaaye, ka gaalka layshayo ee laysmuto, mayaadiinta qitaalka laysugu yimaado waa markaa. Sintaani, laba, laa turadaani, lama celiyo, aw qalla maa turadaani, marmar iyo dhifaa la celiyaa. Markaa la celiyana duruufo kalaa loo celiyaa, ama waa qaraabogoys ama waa xaaraan cune. Markaa looma celinin xilliga ee xaalad kale ku sugan yaha loo celiyey. Adducaau, ducada la baryayo, cinda anidaa'i, adaanka, wa cinda alba'si, ay cinda alqitaal waaye, xiina xilliga yulximu uu hilbeeyo, ama waxaa tiraa yulximu laxama yulximu, waa laxaamadna, waa inaga laxaamad isku dheg. Xiina yulximu, markay isku dhegaan, bacdum barhkood, raggu intay dhabarkaysa saaraan dee gowda laysku hayo layskala wey. Ama xiina yuljimu uu isqowlalo, seefta lagu qowlalo, bacdum bacda. Marka xaaladaha adagna ninka xasuusta ee Ilaahay janno weydiistay, naar ka magan gala, ama wanaag iyo khayr weydiista, Ilaahay waa siinayaa. Marka xilliyada istijaabadu way badan yihiin. Aakhiru leylka ka mida, salaadda marka lagu jiraa ka mida, ee allahuma salli ala Maxamed, madarku roobku markuu da'ayo, diiggu markuu ceeyo, awqaad badanoo awqaatul ijaaba ah ayaa jirto la doonayo in lagu beego. Ilahina waxaan weydiisanaynaa cilmi naafic, camal saalixa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسق عبادك وبهائمك وأحي بلدك الميت وانشر رحمتك على العباد. صلى الله وسلم على سيدنا.